Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsanoo wacan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn xogtii ugu dambaysay galbeedka Somaliland. Maxaa ka dhacay magaalada Saylac? Shirka amniga halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Xukuumadda Hargeysa oo qaada go'aamo lagu sugayo munaasabadda halkaasi lagu qabanayo bishan bilowgeed. Waxaan soo koobi doonaa dhammaan xaaladda saaka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka socda. Dhaqankii loo magacaabay xal u raadinta xiisaddan oo maanta ku sii jeeda magaalada Hargeysa ee Somaliland. In ka badan 20 oday dhaqameed ayaa ka soo baxaya Borama. Qorshuhu waa inay la kulmaan madaxweyne Ciro kuna qanciyaan mowqifkooda kaga aadan go'aankay qaateen. Madaxweynaha Somaliland oo la soo warinayo in markan uu wajahayo culays qabaa'il oo aad u xooggan iyo hanjabaadiis daba joog. Tallaabooyinka uu qaadi doono Ciro iyo qodobada shirka laga filo karo dhex mari doona odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha Somaliland ayaa soo koobaya. Dagaalka Muuse Biixiye Maxamed Kaahine weji kale ayuu yeeshay. Guddoomiye Samaale ayaa ku dhawaaqay go'aano ad adag kadib shir jaraa'id iyo waraysiba oo uu ku qabtay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta safar uga baxay magaalada Hargeysa, halkuu haddaba u duulay waan soo koobi doonaa. Dowladda Itoobiyana waxay kordhisay damaceeda badda ee Soomaaliya. Abiy iyo xulufadiisa ayaa riixaya qorshe ballaaran oo lagu sheegay in lagu soo jiidanayo dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray. Waa 1da bisha Diseembar, sanadku waa 2025. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini, tebiyaha iyo soo saaraha wararka Suldaanka TV. Soo dhowaada jaalayaal. Warbaahinta Suldaanka TV waa warbaahin dhexdhexaad ah oo aan ku milmin arrimaha qabaa'ilka ee ururada la kala safan, xukuumadahan kala taageerin. Anigu waxaan ahay wariye Soomaaliyeed, waxay qabanaya xeerka muwaadinka, midka saxaafadda iyo qaanuunka sharciga. Soo dhowaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna galbeedka Somaliland. Ee dhaqdhaqaaqyo xooggan oo amniga lagu sugayo laguna soo dhaweynayo wafuud kala duwan oo lagu wado inay soo gaaraan gobolka Selel ayaa ka socda gobolka, gaar ahaan degmada Sayla, iyadoo qorshuhu yahay in is-afgarad laga gaaro qodobada xiisaddu ay ka taagan tahay ee laysku hayo ka hor intaan la gaarin xilligii loo mudeeyey munaasabadda lagu qabanayo magaalada Sayla. Waxaan saaka qadka telefoonka kula hadalnay dhinacyo kala duwan oo ku sugan gobollada. Waxay noo xaqiijiyeen xaaladda nabadgelyadu inay degan tahay, culaysna uusan jirin, laakiin fariimaha shacabka ka soo baxaya, kuwa siyaasadda, kuwa dhaqanka, inay yihiin kuwo aada u xooggan oo la filo karo xilli walba isbeddel inuu dhaco. Sidoo kale dhinacyo ka tirsan maamulku waxay xaqiijiyeen in go'aanada ay gaareen ay tahay isla go'aankii hore, waxna aan laga bedelin. Dhanka kale waxay noo xaqiijiyeen qaarkood isbedelada la filo karo shirka lagu wado inuu ka dhaco magaalada Hargeysa kaliya inay ka dhur sugayaan. Degmada Saylac ee gobolka Salal ayaa martigelinaysa kulankii amniga heer gobol shalay, iyadoo Somaliland ku soo bandhigtay shaxda lagu xoojinayo amniga xilli ay socdaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee munaasabadda xeerka, taasoo beeshu ay ku qabanayso maalmaha foodda inagu soo haya magaalada Saylac. Shirkan oo uu guddoomiyey wasiirka arrimaha gudaha ahna wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Carab Cabdulaahi Sandheere ayaa diiradda lagu saaray sidii loo hubi lahaa marka hore arrimaha nabadgelyada Saylac iyo gobolkan, ee maadaama uu kordhay isku socodka dhaqdhaqaaqa bulshada, xiriirka lale dhaqanka iyo sidoo kale xeerka lagu qabanayo munaasabadiisa. Shirkan ayaa waxaa guddoominayey Cabdulaahi Maxamed Carab, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee xukuumadda Somaliland, waxaana ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga oo lagu magacaabo ee Maxamed Cali Yuusuf Ilka Case, wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada oo lagu magacaabo Axmed Yaasiin Maxamed Faarax. Waxaa sidoo kale shirkan ka qayb galay guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, taliyaha waa taliya xigeenka booliiska iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan laamaha amniga. Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay in xubnahan ay uga timid fariin amar ah oo ku saabsan in kow, amniga la sugo, qalalaasana uu ka dhicin guud ahaan gobolkan; labo, in la soo dhoweeyo dadka martida ah ee halkaasi soo gelaya; iyo qodobka saddexaad oo ah inta xaaladdu ay dhinac u dhacayso inaan lagu milmin warbaahinta, la soo saarin go'aano ka duwan kuwii lagu ballamay guud ahaanba. Guddoomiyaha gobolka ee duqa degmadu waxay soo markaasi soo bandhigeen warbixinno ay ku sheegeen Inay kaalintooda ka qaadan doonaan, islamarkaana hay'adaha amniga ee si hufan ula shaqay doonaan in la fuliyo waajibaadkana ay tahay go'aamada dastuuriga ah. Ciidamada booliiska, kuwa militariga iyo kuwa kale nabad sugidda amniga ayaa sare u qaaday nabadgelyada, waxaana la sheegay dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo isdaba jooga inay wadaan, iyadoo lala falgelayo xubnaha la sheegay inay u sacabatumayaan arrimaha qabiilka si looga hortago xasarad in laga sameeyo gobolka Salal. Wasiiradii kulankan ee ka qayb galay ayaa waxay ku ammaaneen laamaha amniga iyo saraakiishaba ee sida amniga u sugeen. Waxay sidoo kale ku hambaliyeen maamulka gobolka iyo degmadaba inay la jaan qaadayaan qorshihii xukuumadda. Waxay sidoo kale soo bandhigeen shax amni oo cusub, taasoo diiradda lagu saarayo kordhinta ciidamada meelaha xasaasiga ah ee xasaradaha laga fila karo, iskaashiga maamulkii bulshadu inay wada shaqeeyaan, ilaalinta dadka imaanaya xafladda, ka hortagga isku dhacyada suurtagalka ah iyo qodobo kale waaweyn. Shirkan ayaa lagu tilmaamay mid qayb ka ah dadaalka xukuumadda ay ku doonayso inay nabadgelyo buuxda markaasi ku qabsanto munaasabaddu, inkastoo dood ay ka taaganta oo weli aan laysku raacin dhanka xukuumadda xaggeeda. Midnimada bulshada deegaanka ayaa qodobada kale laga wada hadlay. Mas-uuliyiintuna waxay caddeeyeen in Saylac ay hadda ku jirto xilli amni oo degan, isla markaana qorshayaasha cusub ay jooji doonaan kala dambeynta iyo wadajirka bulshada. Taas ayaa ah qodobada isha lagu hayo. Dhinaca kale waxaa la sheegay in xuduudda ay kasoo gudbeen dhammaan qalabkii loogu talagalay munaasabadda in lagu dhigo, sida teendhooyinka, biyaha iyo sidoo kale guud ahaan imkaaniyaadkii loogu talagalay dadka martida ah in lagu martisooro xilligay socoto munaasabadda. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka qiimay doonaa. Beesha Ciise degan halkaasina waxaa go'aankeedu uu yahay kii hore ku saabsanaa 5ta bishan Disembar in Saylac lagu qabto Xeer Ciise ee marti kala duwan oo ka imaanaya dalal kala duwan ay kasoo qayb galaan. Wixii ka soo baxa dhinacaas waan eegi doonaa. Dhinaca Boorama aan eegno. Magaalada Boorama dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda. Is-afgarad ma jira haba yaraatee, waxaana soo baxaya filashada la qabo inay yihiin fariimo waaweyn oo ka imaan kara madaxtooyada Hargeysa. Magaalada Boorama saaka waxaa ka baxaya wafdi lagu sheegay 20 xubnood inay gaarayaan, kuwaas oo ku sii jeeda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan ayaa ah dhaqankii dhowaan loo xulay inay ka soo tala bixiyaan qodobada diidmada beeshu ay ka muujisay qayaxan iyo sidoo kale dooqa xukuumadda ku saabsan tanaasul in la sameeyo. Wararku hadda waxay xaqiijinayaan dhaqanku loo magacaabay xaluhelitaanka xiisadan ka aloosan galbeedka Somaliland inay ku sii jeedaan Hargeysa, kadib dadaallo la sheegay in xukuumaddu ay ka samaysa halkaas iyo tallaabo u qaada madaxweyne Ciro ee ku saabsan in qadka telefoonku kula hadlay qaar ka mid a dhaqanka. Madaxweynaha ayaa la soo warinayaa inuu qadka telefoonka kula xiriiray qaar ka mid isimada iyo salaadiinta Awdal, isagoo ka codsaday inay door muhiima ka qaataan dejinta xaaladda, soo afjaridda tabashooyinka isi soo taraya ee ka dhashay arrimaha amniga, siyaasadda iyo kuwa gobolka. Safarkan la filayo inay ku gaaraan Hargeysa ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo lagu doonayo: kow, in la dejiyo xiisadda sii kordhaysa ee beelaha ka dhexaysa; labo, in la helo wadahadal toosa u dhexeeya xukuumadda iyo dhaqanka; saddex, in la dhiso kalsooni cusub oo ku saabsan maamulka gobolka iyo qaabka loo wajahayo cabashooyinka; iyo qodobka afaraad oo ah xal waara in laga gaaro arrimaha keenay muranka oo ay ka mid yihiin amniga, maamul goboleedka, deegaanka, arrimaha bulshada iyo sidoo kale diidmada qayaxan ee beesha Gudubiirse ay ka soo saartay Xeer Ciise. Dadka xogta u dhow waxay noo xaqiijiyeen in dowladda cusub ee madaxweyne Ciro ay doonayso in la muujiyo qaab hogaamineed oo ku dhisan isku dhaf, wadahadal, isla markaana laga fogaanayo tallaabo kastoo xiisadan ee sii huri karta, waa siday noo sheegeen. Dhaqanka Awdal ayaa caan ku ah dhexdhexaadinta iyo nabadgelyada, waxaana laga filayaa inay bilaabaan kulamo hordhaca oo la xiriira fahamka cabashooyinka, qiimeynta sida ugu habboon ee loo wajihi karo. Warbixinno dheeraada ayaana lagu wadaa saacadaha ina soo aadan inay ka soo baxaan, kuwaas oo diiradda lagu saarayo qodobada culaysku ka taagan yahay iyo qodobada laysku hayo. Warkaasi wixii ka soo baxa iyo kulanka madaxweyne Ciro markay gaaraan magaalada Hargeysa, wararkeena dambe ayaad uga boga doontaan oo halkan ayaan kusoo gudbinaya haddii Alla qadaro. Bal markaan aynu eegno, waxaa cirka isku shareeray xiisadda u dhexaysa madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani, waa aan idhaahdo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed. Xiisaddan oo markaan isku rogtay awood sheegasho.
Ayaa ka dhex aloosan hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihii hore ee Somaliland, waxaana markaan soconaya weerar iyo weerar celis, jawaab iyo jawaab celis. Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in uu si weyn uga soo horjeedo guddoominta ee ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis Samaale oo dhowaan warbaahinta la hadlay, isagoo si adag uga hadlay mowqifka xisbiga, go'aanka Muuse Biixi iyo midii markaasi ay qaateen isaga iyo Kaahin. Khilaafku wuxuu salka ku hayaa, sida la sheegay, awoodda xisbiga, gaar ahaan cidda hogaamin doonta xisbiga, cidda doorashada soo socota ka tartamaysa iyo saameynta golaha dhexe. Ee go'aanka Muuse Biixi ayaa loo arkaa inuu isku dayayo inuu xisbigan sii heeso si dadban oo suuq madow, taasoo saameyn ku yeelan karta, sida la sheegay, saameynta xisbiga, la falgalka dhacdooyinka dalka iyo guud ahaan tallaabooyinka ka socda gudaha dalka. Wararka soo baxaya waxay sheegeen khilaafka Muuse Biixi in dhexdhexaadiyaal kala duwan ay isku dayeen oo saaxiibada ka mid ah in xal laga gaaro, laakiin aan xal laga gaarin guud ahaanba. Waraysiga Cabdicasiis Samaale ayaa laga dheeha karay rag 50 sano ku dhowaad soo jabhadeeyey inay ku kala jebi karaan qodob ee ku saabsan ee hogaaminta iyo sidoo kale ajendayaasha muhiimka. Aragtidaas ayaana ah mid suurtagal ka dhigaysa in filashada la qabo ay tahay isbeddello inay ka dhacaan dhowaan. Dhowaan ayay ahayd markii laga saaray ee xisbiga Kulmiye ninka lagu magacaabo ee Buuni oo lagu sheegay inuu garabkiisa yahay Muuse. Xubno kale ayaa la sheegay sidoo kale inay suurtagal tahay inay ka baxaan xisbiga Kulmiye. Dooda Kaahin iyo sidoo kale ee Biixi ayaana markaan u muuqata in weli aan la xallin oo ay xargaha sii goosanayso. Dhanka kale, Biixi ayaa maanta ka baxaya magaalada Hargeysa isagoo ku sii jeeda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wixii ka soo baxaana safarkiisa waan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Itoobiya ayaa markaan ka diyaarsanaysa sambaatiyo siyaasadeed madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana muuqanaya seexseexashada Abiy ee arrimaha badda in dib loo soo celinayo, iyadoo lagu xoqayo markaan raalli ahaanshiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya ayaa dhowaan ku faantay inay dib u soo ceshatay kalsoonidii Soomaaliya kadib markii labada wadan ay ka heshiiyeen khilaafka u dhexeeya ee arrimaha badda iyo tabashooyinkii dowladda dhexe Soomaaliya. Labada wadan ayaa waxaa u furmay bog cusub, sida lagu sheegay warbixin cusub oo uu soo saaray Machadka Daraasaadka Arrimaha Dibadda IFA. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in is-aaminaadii u dhexaysay Soomaaliya iyo Itoobiya ay dib u soo laabatay kadib maalmo madow oo la galay iyo mugdi dheer. Machadku waxa uu xusay in Itoobiya ay aada u xiiseynayso inay la falgasho arrimaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale lagu tilmaamay ka qaybgalka madaxweyne Xasan ee furitaanka mashruucii biyo-xireenka Niil inuu ahaa qodob u muujinaya indhaha caalamka jihada Soomaaliya ay jirto iyo dooqa madaxweyne Xasan. Hadalladii madaxweynuhu halkaasi ka jeediyo ku taageeray qorshaha biyaha ee Masar ay ka soo horjeedo iyo aragtida Itoobiya ayaa la iswaafajiyey, waxaana madaxweynaha Soomaaliya hadda uu horboodaya ayaa lagu yidhi inuu qeexo rabitaanka ee Itoobiya ku saabsan arrimaha badda. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in Soomaaliya hadda ay muujisay dal diyaar u ah iskaashi goboleed, iyadoo leh xeebta ugu dheer Afrika iyo muhiimadda ay u leedahay marinada caalamka sida kanaalka Suways, Baabulmandab, badweynta Hindiya. Waxay sidoo kale lagu sheegay in mowqifkan cusub ee Soomaaliya kor u qaadi karo ammaanka gobolka, maalgashiga, isku xirnaanta dhaqaalaha, kalsoonida diblomaasiyadda ee labada wadan iyo fursadaha koronto ganacsi, kaabayaasha dhaqaalaha. Warbixintu waxay muujinaysaa in Itoobiya ay doonayso markaan iyadoo Soomaaliya ee isku xoqaysa inay soo gasho badda, waxaana damicii badda u muuqanayay inuu dhanka Eritrea u janjeero markaan la sheegay in lagu daray dhanka Soomaaliya, iyadoo ajandaha uu yahay ajanda sida la sheegay isbedelo ka dhali kara go'aamada qaar, inkastoo aan la ogeyn natiijadu siday noqon doonto iyo go'aamada la gaarayo sida lagu waafaji doono xeerka. Ma cadda sida xaalku noqon doono, waansan eegi doonaa wixii ka soo baxa oo wararkaasi ka yimaado. Ugu dambeyntii waxaynu kusoo gabagabeynaynaa warkeenna siday xaqiijinayaan warbixinno kala duwan oo haatan soo baxaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu qaato go'aano cusub oo ku saabsan arrinta Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyada hogaamiyaha Jubbaland ee lagu soo dhaweynayo golaha samata bixinta Soomaaliya oo lagu wado dhowaan inay gaaraan magaalada Kismaayo.
Wararkaas wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Inala jooga khiyaaray.